Musharaxiinta Jamhuuriga ee u tartamaya inay noqdaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga uga qaybgeli doona doorashada sanadka dambe ayaa xalay yeeshay doodii labaad oo socotay muddo 2 saacadood ah. Doodan oo ka dhacday maktabadda madaxweynihii hore Ronald Reagan ee gobolka California ayaa toddoba musharax ay durbo qoorta iskula galeen dood, iyagoo ku doodayay ama dood ka yeelanayay siyaasadaha ku aadan dhinaca socdaalka iyo qaabka uu musharax walba u doonayo inuu ku joojiyo muhaajiriinta kusoo qulqulaya Maraykanka ee kasoo galaya xadka koofureed. Musharaxiinta ayaa sidoo kale ka dooday Shiinaha iyo weliba tartanka adag ee Maraykanka kala dhexeeya. Waxaa dooda ka maqnaa musharaxa ugu cad xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaas oo doortay inaanu dooda ka qaybgelin, wuxuuna taa bedelkeeda doortay inuu la kulmo shaqaalaha magaalada Detroit ee gobolka Michigan, halkaasi oo ay shaqo joojin ka sameynayeen urur ay leeyihiin shaqaalaha warshadaha baabuurta sameeya ee UAW. Ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka NBC News ayaa muujinayay in ku dhowaad 60% codbixiyaasha Jamhuuriga ay dooran doonaan madaxweynihii hore Donald Trump, waxaana kusoo xiga barasaabka gobolka Florida Ron DeSantis oo soo galay kaalinta labaad isagoo haysta 16%. Haddaba dooda xalay dadka daawanaya waxaa ka mid ahaa Soomaalida Maraykanka, gaar ahaana kuwa taageersan xisbiga Jamhuuriga ee ku nool gobolka Minnesota. Soomaali badan ayaa isugu yimid goob maqaayad ah si ay u daawadaan dooda musharaxiinta madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga. Dooda kadib ayay VOA-du waxay u sheegeen aragtidooda ku aadan dooda iyo waxay ka dhigan tahay in dooda uu ka maqnaa madaxweynihii hore Donald Trump.
Yusuf Ismaaciil, runtii doodii horena waan daawaday, tanna waan daawaday caawa dhacaysay. Raggu ma kala dhicino, doodo aad iyo aad u adag bay soo bandhigeen, qodobo badan bay soo bandhigeen oo ku anfacaya waddanka iyo dadka iyo dalkaba. Laakiin markaan anigu u fiiriyey, waxaa aad iyo aad ii anfacay bay dooduhu ku doodayo madaxweyne ku-xigeenkii hore Mike Pence, oo runtii qodobo muhiima soo bandhigay. Waxyaabahan ku dooranaya waxa weeye waa nin xag religionka ah wax badan ilaalinaya. Waxaan odhan karaa maqnaanshaha Trump uu ka maqan yahay runtii xisbiga Republicanka dan badan baa ugu jirta, maadaama kiisas badan iyo dembiye badan iyo waxyaabo badan ay ku socdaan, inta meel ay uga dhacayso. Runtii waxaan odhan karaa inay maaragtay xisbigu dan ugu jirto.
Magacaygu waa Shaafi Maxamed Xasan. Aniga horta dooda caawa dhacday waa daawaday, laakiin wax badan igama bedelin, sababtoo ah horaan u watay musharaxa aan taageersanahay, ninka dhallinyarada ee Hindiya ka soo jeeda ayaan watay oo doodiisa hore xitaa daawaday. Trump horta inuu maqnaadaahi waa moogtahay, laba dhinac baan ka fiirinaynaa. Dhinac isaga way ugu badinaysaa iyo dadka taageera oo runtii aadka ugu xiran, waliba dadkii xilliga hore u codeeyey oo 70 something millionka ahaa markii la fiirsho way ugu badinaysaayo. Isagu wuxuu iskala wen yahay dadka haddeer doodayey. Si markii loo fiirshana dee karaama kuma jirto xisbigiisiiyo dood ku jira inuu laba doodood weliba ka maqnaadaahe.
Magacay waa Nuur Qaasin, waan islaamaya dhammaantiin. Doodan caawa waxay dood xiise leh, wax badan igama bedelin. Awalba anugu waxaan aad ugu janjeeray dhanka Mike Pence oo aan lahaa waa nin lasoo itixaamay oo soo maray jagadan hore usoo qabtay madaxweyne ku-xigeenimada, dalkaana ka badbaadshay meel xun oo aynaan malayn karin sida ay noqon kartay haddii uuna gaarin go'aanka uu maalinkaa gaaray.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida Soomaalida Maraykanka oo fakarkooda ka dhiibanayay doodii xalay dhex martay musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya madaxtinimada Maraykanka.